Ibn Abi Hatim radiallahu anhu.
Ibnu Abi Xaatim oo ka mid ah culimmada waaweyn ee xadiiska ayaa ku soo wariyey sunankiisa in Ibliis uu Ilaahay baryey isaga oo yidhi: Ilaahayow, waxa aad ii abuurtay si aan u marin habaabiyo taranta Nebi Aadan.
Have fitna, to do fitna on the children of Adam.
Taana ma samayn karaayo haddii adigu awooddeeda aanad siinin. Rabbiyow, awood ii sii in aan fitneeyo ubadka Nebi Aadam.
To cause fitna to children of Adam.
Ilaahay wuxuu ku yidhi: Awooddaa waan ku siiyey.
Is that. Then Shaitan said, "Oh Allah, give me more."
Waxa uu yidhi: Ilaahayow, wax kale iigu dar. Hadda si fiican u weele. Waxa uu yidhi: Ilaahayow, ii kordhi. Ilaahay waxa uu yidhi: Mar kasta oo qof taranta Nebi Aadam ka tirsani uu dhasho, adigana shaydaan kale ayaa kuu dhalanaya. Taasoo la micno ah ruux kasta oo aadama ah oo adduunkan dul saaran in shaydaan weheliyo, Ilaahayna shaydaanka uu awood u siiyey in uu fidneeyo qofkaasi.
Shaitan that comes into existence as well.
Ilmo kasta oo aadama ah oo dhasha sidoo kale waxaa dhalanaya shaydaan cusub. Mar kale ayuu shaydaanka yidhi: Ilaahayow, intaa iiga kordhi, yaa rabbi zidni. Ilaahay waxa uu yidhi: Waxaad awood u leedahay inaad dhex qulqushid xididada dhiigga qaada ee bini'aadamka. Ilaahay waxa uu shaydaanka awood u siiyey inuu jidhkeenna gudaha u galo si uu inoo fitneeyo oo maskaxdeenna ugu ciyaaro, si qaab aan la dareemaynin uu fikrado xunxun qalbiyadeenna ugu tuuro, iyada oo aad u malayso fikraddaasi inay adiga kaa soo maaxatay, halka dhab ahaan ay tahay fikrad shaydaanka ka timi. Mar saddexaad ayuu shaydaanka yidhi: Ilaahayow, ii kordhi, yaa rabbi zidni. Markaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan ugu jawaabay: Wastafziz man istatacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajilik washaarikhum fi lamwaali waalawlaad wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Aayaddaas oo micnaheedu yahay: shaydaanow, awooddaada soo ururso, ciidamadaadana soo diyaarso, soo fuul fardahaaga, soo ururso shayaadiintaada, kadib dagaalkaaga ku qaad taranta Nebi Aadam.
Shayateen, which are the knights of the shaitan, and go and create your hamla, your war upon
Orod oo awoodda ciidamadaada iyo fardahaaga ku burburi, wax kasta u ballanqaad oo dhulka yaalla iyo samadaba. Markaas ayuu Ilaahay sii raaciyey: Wax kasta oo shaydaanku kuu ballan qaadaana waa dhalanteed, waa riyo dhadhab ah iyo fasaad, waa been iyo waxba kama jiraan.
And whatever shaitan promises you, it's nothing but a mirage. It's nothing but a dream. It's just facade. It's fake. It's nothing but a lie.
Xadiisku weli wuu sii socdaa. Nebi Aadam calayhi salaam ayaa maqlay ducada uu Ibliis ku ducaystay. Inta uu Ilaahay u yimi ayuu ku yidhi: Rabbiyow, shaydaankani awood badan oo aniga iyo taranteedaba uu nagu muquuriyo ayaad siisay, ee Ilaahayow, anigana maxaad isiin?
This much power and authority over me. So what will you give me, Ya Allah?
Markaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: Ilmo kasta oo tarantaada ka mid ah oo dhasha waxa aan ku lamaanayn doonaa laba malag. Ma aha hal malag, waa laba malag. Waa hal shaydaan iyo laba malag oo kaa ilaalinaya dhibaatada shaydaankaas. Waa sida uu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay.
وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ. What is it? Oh, no, Allah subhanahu wa ta'ala says what? لَهُ مُعَقِّبَاتٌ مِنْ بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ يَحْفَظُونَهُ مِنْ أَمْرِ اللَّهِ.
Maxay tahay micnaha aayaddaasi? Ruux kasta oo aadamo ah waxa uu leeyahay laba malag oo isbedbedela, mid horraantiisa jooga iyo mid gadaashiisa jooga, iyaga oo amarka Ilaahay ku ilaalinaya. Taa macnaheedu maxay tahay? Mar kasta waxa ayna la socdo shan malag, hal shaydaan iyo shan malag weeyi. Laba malagi waxay ku howlan yihiin qorista acmaasheenna, ka midig oo samaha qora iyo ka bidix oo xumaha qora, iyo laba malag oo ina ilaalinaya, mid horraanteenna ku sugan iyo mid gadaasheenna ku sugan, iyaga oo isbedbedela. Ka shanaadina waa malag ku howlan wanaagga iyo samaha inuu qalbigeenna ku tuuro. Sidan dheh, sidaa dheh, subxaana Allah dheh, alxamdulilah dheh, laa ilaaha ila Allah dheh. Malagaasina waa qaybteenna wanaagsan. Waa shantaa malag. Allahu akbar. Markaasuu farxay Nebi Aadam. Markaasuu yidhi: Ilaahayow, ii kordhi. Ilaahay waxauu yidhi: Dembi kasta oo adiga iyo tarantaadu aad gashaan hal dembi ayaan idiin qorayaa ama waan idinka dhaafayaa, laakiin fal kasta oo wanaagsan waxaan idiin qorayaa 10 wanaag. Markaas ayuu Nebi Aadam farxay. Haddana waxa uu yidhi: Ilaahayow, ii kordhi. Markaasuu Ilaahay yidhi: Waxaan kuu ballan qaadayaa in albaabka dembi dhaafkaygu mar walba furnaan doono ilaa ruuxda qofku ay jidhkiisa ka baxayso. Taasoo micnaheedu yahay inta ruuxda jidhku qofka ay ku jirto Dembidhaafka Ilaahay inuu furan yahay. Intaa kadib, shaydaanku afar jeer Ilaahay wax weydiistay awgeed, aabaheenna Ilaahay mar afaraad ayuu ka dalbaday in uu u kordhiyo. Markaas ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala:
Ya Rabbi, zid. Give me even more than that. And so Allah subhanahu wa ta'ala replied, قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ. Meaning, do not at all despair.
Marnaba ha ka quusanina, marnaba yaanu shaki idinka gelin inuu Ilaahay aad iyo aad idin jecel yahay. Si mug leh ayuu Ilaahay inoo daryeelaa. Ilaahay waxa uu jecel yahay dhammaanteen inaynu jannada wada galno. Dhulkana inoogumuu soo dejinin Ilaahay si uu inoo ciqaabo. Sababtaa awgeed ayay aayaddanina u tahay aayaddii ugu awoodda badnayd intii Qur-aanku soo degaayey. Culimmada qaarkood ayaa la sheegaa inay odhan jireen: "Yaa garanaya aayadda ugu weyn Qur-aanka?" Markaasaa lagu jawaabaa: "Waa Aayatul Kursi." Mid kale ayaa weydiiya: "Yaa sheegi kara aayadda ugu weyn ee ka hadashay Ilaahay?" Waxaa lagu jawaabay: "Waa Suuratul Ikhlaas." Markaasaa la yidhi: "Yaa garanaya aayadda ugu weyn ee ka hadashay farxadda iyo badhaadhaha, farxadda aan dhammaadka lahayn iyo badhaadhaha mugga leh?" Waa aayaddan. Ilaahay wuu jecel yahay inuu inoo dembi dhaafo, wuxuuna inaga dhaafaya gef kasta oo inaga dhacay, kuwii hore, kuwa soo socda iyo kuwa taagantaba. Dhab ahaan Ilaahay waa ka u dembi dhaafka badan ee u naxariista badan.
Forgive every single sin, your past, your future, your present, every single sin. إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. Indeed, He is the most forgiving, the most merciful.